Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinima Arbacaha, Maars 4 ay ahayd 2026-ka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada warbixinadeenaan idinka iyo gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile. Waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a bulshada oo nooga warbixiyey xaaladda nololeeda iyo sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan iyo magaalada Shinile.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaanka bisha waa maalin fiican, waa Ramadaan wanaagsan, waa bishii Ramadaan baan ku jirnaa, dhowr iyo tobankeygii baan ku jirnaa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa na gaarsiiyey bishan, rayrayn iyo farxan ka sugaynaa. Ilaahayna aan ugu mahadnaqaynaa bishii Ramadaan dunuub iyo dembi waxaan hore soo gallay inuu naga dhaafo.
Maasha Allah. Hello Saylac, hello Saylac. Halgamaagan hello Saylac buu la baxay. War ii waran halgamaa, ma fiicanta? Sababtaad hal ula baxday hello Saylac waa maxay?
Saylac annagaa la digay. Cidna uma daba fadhino. Cidna kalama tashanayno. Halkan keliya kuma qornay, halkanay ku qorantahay.
Fii quluubina.
Meel walba oo Ciise degay nooga qaalisan tahay Saylac. Shinilada aan joognay nooga qaalisan tahay.
Maasha Allah.
Saylac kama kabsano, brother.
Maasha Allah. Ramadaan ka waran?
Wallahi alxamdulilah. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Shaqada iyo Ramadaanka sees kugu wadaa?
Shaqada dee kolley inta hore kolley bajaajta shaqo hore. 10-ka dambe iyo ciidihii iyo waa la iska sugay, insha Allah.
Maasha Allah. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, wafdi oo hogaaminayo wasiir, mas-uuliyiin ka mid ah heer deegaan oo ku weelinaya guddoomiyaha gobolka City iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shinile ayaa waxay soo kormeen xaaladda nololeed ee bulshada hoos yimaada tuulooyinka degmada Shinile. Bulshadan ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed ee abaareed ee saamaysay bulshadaasi xoolo dhaqatada, waxayna gaadheen tuuladaasi Xaarey ee ka tirsan degmada Shinile iyo sidoo kale tuuladaasi Gaad, iyagoo indhaha kusoo qabtay bulshadaasi oo abaartu ay hadda saamaysay, islamarkaasina kala tashanaya ama ogaanaya xaaladooda iyo sidii looga sabatan bixin lahaa abaarahan soo noqnoqday. Bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile ayaa waxa ay soo indhaindhay mas-uuliyiintaasi qaybo ka mid ah bulshadaasi xoolo dhaqatada, islamarkaasina ay soo eegayeen xaaladooda nololeed. Mas-uuliyiintan ka socota heer deegaan iyo sidoo kale heer gobol ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed, waxayna gaadheen tuuladaasi Xaray iyo sidoo kale tuuladaasi Gaad. Mas-uuliyiintan ayaa soo indhaindheeyey goobta ceelka biyaha iska daadanaya tuuladaasi Xaray ee laga fuliyey iyo sida bulshada xoolo dhaqata beeraleyda uga faa'iidaysanayaan, islamarkaasina looga gaashaaman laha abaaraha, iyadoo la beerayo calafyo kala duwan iyo sidoo kale gashiyo kala duwanna la samaynayo. Waxaana halkaasi xog waraysi ku siinaya bulshada iyo qaybaha kala duwan ee guud ahaan degmada Shinile. Waxaana mas-uuliyiintana ay soo indhaindheeyeen tuulooyinkaasi, iyagoo ballan qaaday in la samayn doono isku tashi, islamarkaasina wax laga qaban doono abaarahan soo noqnoqday sidii xal waara loogu heli lahaa. Xukuumadda deegaanka ayaa guddiyo kala duwan u kala dirtay gobollada si ay u soo ogaadaan xaaladda nololeed, waxaana ka mid yahay guddigan hadda ku sugan gobolka City ee kormaanka ku sameynaya tuulooyinkaasi guddiyada u kurgalaya bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinka ay abaaruhu saameeyeen, taasoo guddiyadana ay indhaha ku soo dhifteen, islamarkaasina kaga wada hadlaya sidii loo turxaan bixin lahaa abaaraha soo noqnoqday, kulamo gaargaarana la yeelanaya tuulooyinkii ay soo mareen. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Addis Ababa ayaa waxaa maanta lagu qabtay afur wadareed ballaadhan. Maayarka magaalada Addis Ababa, Marwa Adanech, ayaa sheegtay in ay caasimada dalka ka dhigayaan astaanta tusaale u noqoto iscaawinta iyo isgarabtaaga. Maayarkan magaalada Addis Ababa, Marwa Adanech, ayaa waxay maanta soo agaasimtay barnaamij afur wadareed oo loo sameeyey seeraha Arda oo ah goob astaan u ah bilicda caasimada dalka. Ayaa afur wadareedkan lagu qabtay danyarta iyo walaalaha muslimiinta ee ku nool magaalada Addis Ababa. Maayarka magaalada Addis Ababa, Adanech Abebe, oo fariin ku baahisay barteeda ay ku leedahay baraha bulshada ayaa ku sheegtay in barnaamijkan afurka afur wadareedkan uu yahay.
Mid sii xoojin doona iscaawinta iyo istaageersiga bulshada dalkeenna, islamarkaasina uu qayb ka yahay dhaqanka caanka ay ku tahay magaaladan Addis Ababa. Maayarka magaalada Addis Ababa waxay tilmaamtay in ay dadaal xoogan ugu jiraan wakhtigan bulshada Muslimiinta ay ku guda jiraan soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaas darteedna waxay tidhi walaalahooga aaminsan diimaha kale ay la qaybsanayaan, taas oo ay ku tilmaamtay in iscaawin iyo isgarab istaag loo sameeyo bulshada danyarta. Waxayna halkaasi lagu sameeyey afur wadareed iyo sidoo kale iyadoo qoysaska danyarta ee Muslimiinta ee kasoo qayb gala afur wadareedkana la siiyey sidoo kale taageerooyin kala duwan ay soo agaasimtay maamulka magaalada Addis Ababa. Waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaan kusoo afmeeraynaa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo sheegay inay si xeeladaysan u xidheen waddadii ay soo marayeen ciidamada Eritrea gudaha u soo geli jira dalkeenna si ay uga hortagno, ayuu yidhi. Magaalada tan iyo markii ciidamada Eritrea ayaa waxa uu sheegay in ay gudaha u galeen dalkeenna, islamarkaasina ay ka geysteen dembiyo kala duwan. Waxaana qaadnay, ayuu yidhi, tallaabo aan ku xayirayno oo aan ku xidhayno si xeeladaysan waddadii ay ka soo geli jireen Maqale. Waraysi uu ra-iisul wasaaruhu ku bixiyey luqada Tigreega ayaa waxa uu ku ammaanay taageerada shacabka Itoobiya iyo sidoo kale shacabka Tigreegaba ay siinayaan ciidamadeenna kadib markii weerar ay ku soo qaadeen, ayuu yidhi, taliska waqooyiga ciidamadaasi Eritrea. Wuxuuna xusay in looga mahad celinayo taageeradaasi, isagoo cambaaraya falka xun ay ka geysanayaan kooxaha uu ku tilmaamay siyaasiyiinta khasaare ee qalalaasaha ka wada deegaankaasi Tigree. Ciidanka Itoobiyana wuxuu yidhi fursad ma siin doono cid kasta oo weerar ku soo qaada taliska waqooyi, kuwaasi oo ciidamada Eritrea Shacbiya iyagoo gabaad ka dhiganaya xubnaha siyaasiyiinta khasaare ka soo jeeda Tigreega ay rabaan inay qalalaaso iyo dhib ka abuuraan deegaankaasi Tigree, balse ma ogolaan doono, ayuu yidhi. Waxauna sheegay in taliska Casmarana ay ka hortegi doonaan gabaad kasta oo ay soo iyo xeelad kasta oo ay rabaan inay waddankeenna weerar ku soo qaadaan. Waxa uu sheegay in Itoobiya si kastaba iskaga difaacayso cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilaamin. Haddaad nala joogtan, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafaynaa amaana Allah.